Dhallinyaradii aan u dirsanay inayna matalaan muuqaalkan bay noo soo gudbiyeen maanta. Bal waxaad qiyaastaa marka muuqaalkan uu arko qof ka mid ah dhallinyarada iyaguna waddamada kale ka socda oo ka soo qaybgalay shirka, kadibna ay isbartaan Good Geesay, Good Geesayna la yidhaahdo, "Ii sheeg social mediahaaga." Kadibna Good Geesay qofka uu u sheego social media waxa ugu qoran. Markuu galo platformkiisa ama TikTokgiisana uu ku arko Good Geesay oo intuu calanka Jabuuti soo qaado soo agdhigaya calanka Soomaaliya. Bal waxaad qiyaastaa qof walaalnimaduba ay la tahay in calan calan la soo agdhigo. Bal waxaad qiyaastaa qof caqligiisu uu gaarsiiyey iyadoo loo diray shir international ah mashquulkiisa iyo wixiisa ugu weynba inuu noqdo laba calan oo uu is agdhigo. Waxaa intaa kaaga daran, xataa dhallinyarada weli lama fahansiin waxyaabaha ay muhiimka tahay inay ku mashquulaan. Tusaale ahaan, sideebaha calamada la isugu xijiyaa? Calamada marka la isku xijinayo, horta marka koowaad waddanka shirka qabanaya ee dadkan maamuusaya asagaa wuxuu ka shaqaynayaa wax allaale iyo wixii ku saabsan barotokoolka ama nidaamka ayagaa iskale, maadaama ayagu dadka ay casuumayaan. Morocco, maadaama uu ahaa waddanka uu ka dhacayay shirkan, ayagaa nidaamiyey calamadu qaabkay isugu xigsanayaan. Waxaa laga yaabaa inay u nidaamiyaan qaab order ahaana oo alphabetical order ayagoo samaynaya inay u xisaabiyaan, saasna ay isugu xijiyaan. Waxaa laga yaabaa inay sisaa isugu xijin ee qaab siyaasadaysan ba ay isugu xijiyaan. Bal waxaaba laga yaabaa labadaas inaysan midna qaadan ee ay qaataan nidaam kale oo ah sida gobol gobol loo degan yahay, yacni East Africa in meel la dhigo, kuwa kaloo Asianka dhinaciisa soka meel la dhigo, in loo xijiyo sida waddamadu ay dariska u yihiin oo kale in la isugu xijiyay samayn karaan. Waa iyaga sida la saxan markaas nidaamkay doonaanba ha u sameeyaane, ayagaa marti loo yahay. Haddaba ka waran ninka marti ah ee shirka yimaada ee calankan intuu meeshan ka soo qaada calankan dhigaya? Waa protocol xumo, sababtoo shaqadaadiiba maahan shaqadaa. Maxaa kaa galay calankan ay qaadaysa meesha adiga? Raggan marka ma mudan yihiin inay nagu matalaan shirkan? Saddexdan qof ee aad ujeedid shirka inay nagu matalaan ma mudan yihiin? Aniga aragtidayda haa, laakiin waxyaabihii khalad waan ka qaban karnaa. Wayna mudan yihiin inay nagu matalaan, waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxa ka khaldan waan u sheegi karnaa, laakiin ma dhihi karno nama mateli karaan, ma dhihi karno. Sababtu waxay tahay, xataa haddaysan wax baran, xataa haddaysan wax baran, wayna mateli karaan. Waxayna nagu mateli karaan, ugu yaraan waa dad ka soo muuqday social media ay ku xiran tahay intaa oo milyan oo qof. Ciyaar ciyaar ma aha, yaanaan ka dhigin wax easy ah. Intaa oo milyan oo qof baa ku xiran dadkan. Saas darteed marka wayna mateli karaan, laakiin waxyaabaha ka khaldan anaguna aan ka saxno. Luuqaddu hadday wax weyn kula tahay, translator waxaa la dhahaa jira oo dhegta yartahay taasaa u gashatid, qofka luuqadiisa aa fahmaysid, adigu markaa hadashina asagu uu fahmayo, oo khasabba ma aha inaad luuqad taqaanid. Marka saaxiibadan waa dhiirigelinaynaa, laakiin khaladaadkan oo kale waa waxaan loo dulqaadan karin oo khalad weyn ah. Saar muuqaalka, la eg, sii share garee. Maalin wanaagsan.
Dhalinyaro, markaad dalkiina matalaysaan oo dal kale aad tagtaan, waxaad u dhaqantaan inaad masxaf ama museum aad soo gashay, oo museumkaas laguma ogolo warqad meel taala inaad ka duudo oo meel kale aad dhigto. Wiilkaa dhallinyarada isaga uma socda, laakiin waxaan rabaa qaladka uu galay inuusan qof kaloo dhallinyaraha Soomaaliya uusan gelin. Waddamada calamada waxaa loo dhigaa alphabetical order, qaab qoraal ahaan baa loo dhigaa: Sacuudiga, Soomaaliya, Suuriya, saas camal oo kale, amase qaab gobol baa loo dhigaa. Marar kale waxay diraan fariin diblomaasiyadeed qaabka calamada la isku xejiyo. So dadka aad martida u tahay calamadii qaabka u dhigeen, inaad adugu intaad calankii meel ka qaaddo aad meel kale dhigto, waxay noqonaysaa inaad ku xadgudbtay dadkii aad martida u ahayd qaabkii dadkan qeybayey ee xafladdan qaabeynayey. Sidaa daraaddeed waxaad iska ilaalisaan inaad ku xadgudubtaan dadka aad martida u tihiin qaabkay wax u dhigaan. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya waxay samaysaa 3 bilood oo koorso ah oo lagu baro dhallinyarada loo dirayo bannaanka inay raacaan xeerarka adduunyada, aysan dalkana ceebaynin. Markaad gabadh hadda shukaansanayso aad u socoto, barafuun baa isku sii jebinaysaa, waxaad aaminaysaa gabadhaas inaysan kaa aaminin qof shiiraya ama uraya inaad tahay. Ka waran haddii aad dal dhan matalayso oo aadan profilekaaga hagaajin? Dadkaasoo dhan waxaa laga aaminayaa qaabka adugu u dhaqanto inay u dhaqmayaan. Sidaa daraaddeed waxaa qurux badan inaad iska saxdaan profilkiinna iyo qaab dhaqankiinna markaad dalkiinna aad matalaysaan, dalka aad matalaysana aad hagaajiso sumcaddiisa. Se waxay iga tahay marka inaadan qaladka samayn. Meel marti aad ku tahay haddaad tagtaan, biyo iskama cabbi kartid meesha saaran. Waa inaad weydiisaa qofka kuma aad martida u tahay: "Biyahan ma cabbi karaa? Biyo ma la cabbi kara ma yihiin?" Sababta waxay tahay ma ogid biyahan waxaa ku dhex jira. Marka calamada iyo qaabka kuraasta u yaalla, hadda kursigaaga meel la dhigay oo dal lagu dhinac dhigay, tusaale ahaan maanta Yuhuudda haddii lagu dhinac dhigay iyo Soomaaliya la is dhinac dhigo, ma dhihi kartid halkan ma fadhiisanayo. Ceeb bay kugu tahay inaad dadka martida ku tahay. Waad fadhiisanaysaa.
Inaad meel kale uga cararto. Laakiin qofka tusaale ahaan hadda UN oo kale, marka shir la qabanayo oo kale, haddii nin aad ama siyaasad ahaan iska soo horjeedaan uu khudbadiisa ugu xaq baad u leedahay inaad bannaanka u baxdo. Laakiin qaabka martidu u dhigto ama alphabetical order loo dhigo waa mamnuuc, ama qaabka calaamada loo dhigayo waxaas inaad taataabataan. Marka waan ugu mahad celinaya in dowladdu idin dirtay, wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, Maxamed Cabdulqaadir iyo dhammaantiin waa idinka mahad celinaya hawshaas dhalinyaranimo aad haysaan. Laakiinse ogaada waxyaalaha qaar, qaladaadka aad yaryar aad samaysaan inaynan u ekaan karaan qaladaad weyn oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan.
Kastoo Somalia is a sad day for you, and maybe you might not follow this news, but let me tell you, there was a global summit oo youthka loogu talagalay Morocco. Wadan kasta adduunka wuxuu dirsaday dhalinyartooda ugu caqliga badan, leaderska noqonaya futurekooda, accomplish something, jaamacadaha ka qalin jabiyey. Soomaaliya waxay direen TikTokero, and this is genuinely one of the saddest things I've ever seen. How do you send someone that was allegedly saying few days ago waxbarashadu waa been, waxba kama jiraan, to the global summit? TikTokeradan aad dirteen, do they speak the adduunka luuqadaha laga hadlay internationalka? How do they even engage with dhalinyaro jaamacadaha ka qalin jabiyey oo raba inay wadamadooda wax u taraan? This is so embarrassing. This is the times where dhalinyarta jaamacadaha ka qalin jabiya Soomaalida ee Soomaaliya jooga should be given the opportunity in adduunka loo diro. Somehow you guys are sending TikTokers that nobody knows nothing about. Wallahi, when I read this, I couldn't believe it. Dhammaan dhalinyarta Soomaalida qalin jabisay, you guys should do revolution. This is actually sad and pathetic. Like, how do you send TikTokers? Why do you blame dowladaha kale markii passportada diplomatic idinka caayaan? Cumar Artan, he lost all of it because of dadkan iska siisinaya passportada diplomatic to some random fat leaked oo TikToker ah. But look at them. Imika nin lahaa few days ago waxbarashadu waa fake ayuu direen meel delegates dhalinyar waxbaratay ka buuxaan. Wallahi, so sad, and I wish dhalinyarta Soomaalida jaamacadaha they had this opportunity. And I, bro, this shit makes me sad. It's absolutely ridiculous, wallahi. That so wallahi, I don't even know what to say, man. Just ludicrous, all I got to say.
Awooddeena inaa calamo toosina bay noqotay qoodha ay xerada halkaas maa Marooka, weliba shirka dhalinyarada halkaas ma qaabkaas baa noqonay. Horta calamadan maxaa ka doonteen? Calamadan waxaa loo dhigay alphabetical order, maxaa u qaladeen? Waayaa Jabuuti Soomaaliya isku xijine, yaa ku dhaa isku xiji systemkan dadaa iskale. Dad waxaa jira protocolka calamada lagu talagalay alphabetical order u dhigaan, hadday Ingiliish tahay, hadday tahay waxaa loo yaqaan luqadda Carabiga, alphabetical order loo dhigaa marka qaarkiisa. Laakiinse shirka waxaa laga rabay inaad la tagtiin agenda. Maxaa ka hadlaysiin? Okay, maxaa panelistiga qayb uga noqon kartaa? Maxaa soo jeedinee? Okay, saameynta internetka jiilka uu ku leeyahay jiilka soo koraayo, sidee websiteyada qaar iyo meelaha qaar dadka Soomaalida ama dadka hadda soo koraayo, jiilka hadda micnaha oo soo weynaanayaan, hadda soo baxayaan, qaabkee looga block gareeyaa meelaha qaar internetka looga xayiraa? Okay, farsamo nuuceeyaa jirto? Dowladahaas awood nuuceena sii karaan, ama dowladaha Morocco ha noqoto, Sacuudiga, wadamadii kasoo qayb galay, dhalinyaradooda maxaa iskaashana dhex mari karo? Intaasaa laga rabay. Laakiin calan maxaa ka doonteen? Calamada la arrange gareeyey, alphabetical orderka loo dhigay, maxaa ka doonteen? Niman yahow, fagaarayaasha caalamka, dhalinyaro Soomaaliyeed, calaa kulli xaal dhalinyarada dhib ma lahan, hore u socdo saaxiibayaal. Laakiinse waxyaabahaas camal maba lagu mashquulabo. Ajandaha meesha u imaataa gudaha loo galaa. Caalamka ma aragteen shirarka caalamka marka lasoo fadhiisto wadamada, xataa dad waxaa jira protocolada qaabilsan magacyada wadamada alphabetical order loo dhigaa. Xataa kuraasta waxaa la leeyahay alphabetical order jiro. Hala share garee dhalinyaro, waxaas camal iska ilaaliya. Masantihiin nimayo.
Wiilkan aad aragtaan wuxuu barta TikToka kusoo galaa Wiil Baadiyo, magaciisa saxda inkastoo aan haynin. Wiilkan inta aan ka arkay waa wiil yaroo fariid ah, shaqaysanayo, weliba waxa uu saacidaa hooyadii macaan. Sidoo kale waxa uu inta badan soo bandhigaa oo la dhalatay saddex gabdho, inkastoo aan ogeyn cadada saxda ah carruurta la dhalatay. Laakiin waxaan baryahan arkayay dad waaweyn oo dhali kara wiilkan oo ku dhegan, weliba ayagoo ku caynayo waxyaabo aysan caddayn u haynin oo mala ah. Haddaba wiilkan inta aan ka arkay barahiisa bulshada, inta ugu badan waxa uu kusoo bandhigaa goobtiisa shaqada iyo isagoo uu familkiisa la qaadanayo waqti qurux badan. Dadkuna waa ay ku dhaliilaan intaas. Anigu waxaan wiilkan aad iyo aad aan ugu jeclaaday sida uu u garab taagan yahay gabdhaha walaalihiis, weliba xilliga xaaladda xun ay ku jiraan. Sida gabadhan yar hadda waxaa lagu magacaabaa Salmo. Bil ka hor inay tahay, 2 bil ka hor ma xasuustee. Waa gabar yar, waxaa ka halaabay guurkeeda ugu horreeyey, weliba iyada oo xaamilo ah.
Beddelka ah inuu walaashiis ku fiirsan lahay xaaladda xun ee ku jirto, waxa uu dareensiiyey in waqti walba laga gudbi karo oo isagana u yahay garabka koowaad. Waxa uu u noqday walaal, waalid, wax walbay u baahneed. Weliba waxa uu kala gudbay xaaladda adkeed. Maysan dareemin furiinkii ay martay, ma aysan dareemin walaca iyo uurka, ma aysan dareemin xaalad walba murugo ay ku jirtay, sababtoo ah waxa uu u ahaa garabka keliya ay ku tiirsan tahay. Haddaba sida aan naqaano dadkeena Soomaaliyeed, inta badan gabadha markay ay guursato gurigana ay ka baxdo, khalaas, waxa ay ka noqotaa guriga ajnabi. Haddii uu nin soo furo ee la kulantay dhibaatooyin badanaa, familkeeda inta uga badan kama hesho garab istaag, oo waa lagu fiirsadaa dhibaatada ay marayso, haddii ay tahay walaaca, haddii ay caruur wadato ay ka gaajaysan yihiin. Keliya su-aasha ay weydiisato ehelkeeda waxaa loogu jawaabaa: "Ugeey ilmahan aabbahood ama si ninkii ilmahan dhalay." Taasna ma noqon karto xalka. Sidoo kale wiilkan wuxuu garab istaagay isla walaashiis isiga ka weyn oo iyadana ahayd xaamilo, kala tageenna zaygeeda. Waxa uu u buuxiyey boos walba sida gabadhii ayada ka horreysa oo kale. Cunigii ay dhashayna waxa uu u noqday abti balaas aabo. Haddaba wiilkan oo kale gabdhaha Soomaaliyeed waxay jecel yihiin dhammaan inuu la dhasho, sababtoo ah waa walaal boos walba kuu taagan. Dad badanoo waxaan arkay ku caynayo wanaagga uu sameynayo Wiil Baadiyo. Xumaanna ma lahan, khaladna ma lahan. Aniga ahaan dhankayga waxaan dhihi lahay hore usii soco wanaagga aawadid iyo waxqabadka aad waalidiintaada iyo walaalahaagu qabanayso. Beddelkiisa Ilaahay ayaa kugu siinaya ajir, sababtoo ah waxaad haysaa shaqo fiican, waxaadna fulinaysaa dardaarankii nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo ahaa dumarka haloo naxariisto. Waayo xilliguu nabigeena dunida ka tegayay sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ka dardaarmay waa dumarka, caruurta iyo salaada. Wax kale kamuusan dardaarmin in dumarka loo naxariisto xilliyada adag ay ku jiraan, sida gabadha markay ninkeeda kala tagaan oo kale, haddii ay murugo dareemayso inaad garabkeeda noqoto, culeysyada aad la qaybsato, haddii ay xaamilo tahay amba walac tahay oo ninka ku xumaadayna sidoo kale. Sanadkan aan ku jirno aad ayay u yar tahay nin walaashiis oo guri leh ka warqabo. Soomaalidana waxay u aragtaaba ceeb. Gabadha walaasha maalinka yaryar yeelato ha ku daynin ninka ay guursatay, sababtoo ah waa qof ay maanta kulmeen. Wuu xumaan karaa, wuu wanaagsanaan karaa, laakiin adiga waxaa tahay walaal kala dhashay oo aan dhinacba uga harayn. Xitaa haddii aad dhimatid, weli jirkiina ayaa isku yaalo. Ka warqab xaalad kastay ku jirto, hadday ay guriga hooyadeed joogto iyo hadday guri ayada leedahay joogto. Wareyso: maxaa cuntay xalay, nabad ma kusoo kacday, ninka siduu ku yahay, wax dhib muu kugu hayaa? Kuna dayo wiilkan yar ee hadda soo baxayo oo ubax u ah ragga Soomaaliyeed, balse inta wax magaratada ah ay ku dacaadeynayso shaqada wanaagsan uu hayo. Wiil Baadiyo, haniid jabin, hore u soco.
Ma rabtaa inuu Ilaahay kuu ziyaadiyo caafimaadka iyo risqiga? Ilaahay wuxuu leeyahay: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad igu mahad celisaan inta aan idiin siiyey, waan idin ziyaadinaya. Mar kasta ku dadaal dheh alxamdu lilah, alxamdu lilah. Wallaahi Ilaahay wuu kuu ziyaadinaa nicmo kasta. Allaha kuu ziyaadiyo dhammaan nicmadaha. Aamiin.